Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jahwareer iyo fadeexad lugaha la gashay kadib markii ay ka laabatay go'aankeedii ay ku doonaysay inay ku xirto xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, kadib warqad ka soo baxday dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa isbedelay? Maxaase keenay in fadeexadan dowladda Soomaaliya si fudud ay lugaha ula gasho? Qadka telefoonka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba Antonio Guterres, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan. Su-aalo badan ayaana la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya oo qaarkood ay ku adkaadeen in uu ka jawaabo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guusha ay gaareen Qaramada Midoobey iyo guuldarrada dowladda Soomaaliya wax u sababta ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa dowladda Soomaaliya ay lugaha la gashay ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa diblomaasiyad la yaab leh ay u adeegsatay dowladda Soomaaliya. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay heleen warqadii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay, taasi oo ku astaysnayd in la gaaray xilligii gabagabada howlgalka xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo tan iyo 1992-dii soo shaqaynayay, ergooyin kala duwan ay isku soo kala bedeleen. Haddana Carolina gabadhan lagu magacaabo ay tahay tii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in xafiiska ay macsalaamayso. Waa tii uu hadlay afhayeen ku hadlay afkii Qaramada Midoobey oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin arrintan, isla markaana in Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen heer ay tiraahdo waan isku filannahay siyaasad ahaan, waana annaga iskaalmeyn karna, kaalmadiina ma u baahnin, in ay wax weyn u tahay oo guul ah Qaramada Midoobey. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa lala soo hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey la soo hadlay. Wadahadalkan wuxuu qaatay muddo aada u dheer. Dad goobjoogayaala oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ka shaqeeya warbaahinta si hoose waxay ugu sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aalo aad adag la weydiiyey oo ku saabsan go'aankan miska qaadanaysaa oo ummadda maad usoo bandhigaysaa, mise waxay ahayd inaad annaga nagala xaajooto oo aad tidhaahdo ABC waxaanan u baahanahay inaan qabsado, maxaan sameeyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xujeeyey in shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay saxiixooda uu keeno oo ay ku wada dalbanayaan in xafiiskan irdaha loo laabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma heli karo shan maamul goboleed saxiixooda dhammaan, sababtoo ah maamulada hadda shalay madaxweynaha khudbaddii uu jeediyey uu ku sheegay inay raacsan yihiin dowladdiisa, xitaa dad badan shaki ayaa uga jira oo in ay deef waabooda dhihi doonaan oo bannaanka ay istaagi doonaan ayay u muuqataa, sababtoo ah qaabka ay wax ku socdaan kuma qanacsana dhammaantood. Marka madaxweynaha Soomaaliya ma heli karo arrintaasi. Arrinta labaad ee lagu xojeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in uu saxiix ka keeno dhammaan wadamada Qaramada Midoobay ku jira oo beesha caalamka la isku yidhaahdo, oo ayaga ay ku dalbanayaan in Soomaaliya howlgalkoodii UNSOM ay ka joojinayaan. Dee macquulna ma aha inay yidhaahdaan Soomaaliya waan ka bixinaa, sababtoo ah gaaladan waxay rabaan in Soomaaliya ay sii joogaan sida iyaga ay doonaan siyaasadda ay ka yeeshaan, oo wixii iyaga ay doonaan la fuliyo, wixii iyaga aysan rabinna aan la fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo. Marka waxaa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliya waa inaad soo qortaa warqad aad ku sheegayso inaad arrintan uga laabatay. Marka dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda adeegsatay warqadan haddii aan kuu faahfaahiyo, waxaa gebi ahaanteedaba nuxurkeeda uu xambaarsan yahay daawadayaal laba arrin oo waaweyn. Tan koowaad oo shacabka lagu dareensiiyey, guddi ayaan sameynaynaa oo guuritaankiina ka shaqeeya ma aha. Waxaa warqadan ku qoran guddi dib u qaabaynta xafiiskan ayaan magacaabaynaa oo Soomaali ah, idinkana guddi soo magacaaba, dib u qaabayn ayaana la sameynayaa. Guuritaan iyo dib u qaabayn labay kala tahay. Guriga aad ku jirto marka dib u qaabayn lagu sameynayo in la dumiyo ma u baahna dhammaantiis. Mararka qaar injineeradu waxay yidhahdaan isagoo taagan ayaa designka wax lagu qurxin karaa. Dib u hagaajin Dib u hagaajin iyaduna waa weji kale waay, dib u qaabeyn, laakiin nidaamka aad u shaqaynaysa inaad wax ka bedesho, kursiga meesha aad dhiganaysa inaad ka bedesho, meel kale aad dhigto, waxyaaba sidaas oo kale. Marka warqadan shacabka waxaa lagu dareensiiyey in dowladda Soomaaliya guddigeeda uu ka shaqaynayo dib u qaabeyn xafiiskan lagu sameeyo. Dib u qaabeynta maxay noqon kartaa? War meeshii shalay anaga aad nagala talin jirteen mooye, meeshaas ayaan idiin ogolnahay, meeshaasna saas iyo sidaas noo sameeya, laakiin wax weyn oo hadda ay soo kordhinaysa ma jirto. Midda labaad oo ah in dowladda Soomaaliya ay ku muujisay warqadan inay ka laabatay go'aankii xasaasiga ahaa ee ay ka qaadatay Qaramada Midoobay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay weyn kartaa dhaqaale aad u tiro badan oo xafiiskan uu ku bixiyo Soomaaliya, maadaama xafiiskan shaqadiisa ay tahay kaalmeyn. Dadka diblomaasiyadda yaqaana waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo weyn lugaha uu la galay. Warqaddii ugu horreysay ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ee wasiir Axmed Macalin Fiqi uu wasiirka ka yahayna, tallaabadii ugu horreysay isaguna uu fashil iyo fadeexad kala kulmay. Qaramada Midoobay wax ay guuraysa ma laha, way joogaysaa Soomaaliya, weliba awooddooda ayay ku joogayaan sida muuqata oo cid ay ka baryayaan ma jirto. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa u furan? Dowladda Soomaaliya waxaa u furan inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Qaramada Midoobay, inay wanaajiso wax kasta oo Qaramada Midoobay ay u baahan tahay in loo fududeeyo si ay u sii joogaan Soomaaliya. 17 ergo ayay maraysaa Qaramada Midoobay tan iyo 1992-dii, 10 ka mid ah waa Afrikaan, halka inta kale wadamada Mareykan iyo Ingiriis iyo wadamada lamidka ay kasoo jeedaan. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya inay ka laabato go'aan ay qaadatay ma aha kii ugu horeeyey. Dastuurkii dowladda afarta cutub ahaa ee loo meelmariyey ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku burburiyey kadib markii warqad casuumaada oo uu u diray madaxda maamul goboleedyada, meeshii uu dhihi lahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada, uu madaxweynaha yiri: "Madaxweyneyaal, waxaan idinka codsanayaa inaad Muqdisho iigu timaadaan." Marka waxay muujinaysaa siyaasadda dowladda Soomaaliya in mararka qaar ay tahay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Dad dowladda ku dhex jira oo aan awood u lahayn inay warbaahinta soo fadhiistaan xilligan, maadaama mushaaraad ay qaataan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ka mid ah, waxay had iyo goorba usoo dusinayaan saaxiibadooda baraha bulshada wax ku qora iyo warbaahinta madaxa bannaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaal uu leeyahay ay sax tahay, saaxiibo uu leeyahay ay sax tahay, laakiin madaxweynaha cid uu amar ka qaato inaysan jirin, oo amarka ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya isaga uu leeyahay. Taasi oo lagu qeexay inay tahay in godad waaweyn ay ku dhacayso mar kasta dowladda Soomaaliya, una muuqata cid kala talin karta madaxweynaha Soomaaliya, war meeshan waa god, meeshan waxaa waa halis, meeshan waa toosan tahay, inuusan qaadanin. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya la taliyayaashiisa ay u badan yihiin dad isaga ku reer ah, ama sheekh ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama qof kale ha noqdee, haddana waxaa muuqata in isla iyagii uusan dhegaysanaynin, oo la aaminsan yahay haddii uu dhegaysan lahaa ugu yaraan talooyinka uu qaadanayo madaxweynaha jamhuuriyadda wax ka duwan uu qaadan lahaa. Fadeexadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay kala kulantay Qaramada Midoobay waxaa lagu qeexi karaa inay tahay fadeexado waaweyn oo dowladda Soomaaliya kusoo socda, sababtoo ah nimankan beesha caalamka waxay bixiyaan dhaqaale badan. Daawadayaal, Ilaah baa dhaqaalaha bixiya, laakiin Soomaaliya dhaqaalay siiyaan. Dhaqaalaha ay bixiyaan, daawadayaal, way ku xisaabtamaan. Ma jirto qof adduunka intuu ku yimaado dhaqaale ku siinaya kabka miisaaniyadda waaye, waddo ku dhiso, guri ku dhiso, shacabka barakacyaasha si intuu ku dhaho kaa tagay ma jirto. Dana ayay ka leeyihiin Soomaaliya. Danahaas ay ka leeyihiin Soomaaliya inta ay ka gaarayaanna dhaqaalahaas way bixin doonaan. Laakiin waxaa muuqata in dagaal culus lala geli doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagu barnaamijkan bilaabay. Wasiir Haruuse wuu joogay, wuu ka gaabsaday arrintan. Waxaa kaloo jiray wasiirkii isaga kasii horeeyey Axmed Ciise Cawad iyo ninkii kale ee xiirna, iyaguna way ka gaabsadeen arrintan xilligii Farmaajo uu joogay. Waa wasiiro badanaa soo maray oo go'aano noocan oo kale ah qaadan karay, laakiin waxay ka fakareen in Qaramada Midoobay dagaal lala gala ay ku jabayso dowladdii markaas doonaysa inay la dagaalanto. Haddaba daawadayaal, marka laysku soo xooriyey xaaladda, guuldaro weyn ayay dowladda Soomaaliya kala kulantay arrintan, inkastoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo xitaa mucaaradka dowladda ka mid ahaa, sida wararkayga hore aan ku sheegay, oo qeexay in Soomaaliya xafiiskan haddii laga xiro wax badan oo wanaaga ay heli doonto, horumar badan ay heli doonto, madaxweynaha Soomaaliyana ay tahay in lagu taageero qorshaha noocan oo kale ah. Laakiin ma dhicin oo madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa way ku guuldaraysteen ama Damu Jadiid ayaa arrintan ku fashilantay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.